صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Darsigeenna maanta waxaynu ka bilaabaynaa axkaamu niyati fi siyaam, axkaamta ay leedahay niyadu ama niyeysigu soomka dhexdiisa. Niyadu waa shaqo iyo camal qalbigu uu qabto, xubnahan muuqdaana ma qabtaan, carabkuna ma qabto. Walihaada ba fuqahaa lislaam waxay isku waafaqeen ana maxalaha alqalb, meesha waxa laga niyeystaa qalbiga inay tahay. Taasi wax khilaaf oo haba yaraatee ka taagani ma jiro. Niyadu markaa soomka maxay u tahay? Ma sunayaashiisay ka mid tahay? Ma waajibba haddii laga tago ajar ku nuqsaamayo? Ma shardiba? Ma rukunba? Niyadu waxa ay ka mid tahay tiirarka soomka ayay ka mid tahay, oo soomku gebigiisuba laba qodob buu kusoo ururaya: anniyatu walimsaaku can almufatiraat min طuluuci alfajri asaadiq ilaa guruubi shams. Inuu qofku niyeysto oo qalbiga uu ka go'aansado inuu Ilaahay ugu cibaadaysto subxaana wa tacaala marka waagu uu bariyo ilaa gabalku uu ka dhacaayo, waxyaabaha loo diiday qofka sooman inuu iska daayo. Waa tiirka koowaad ee tiirarka soomka. Xaqiiqada soomku laba arrimood ayuu ka kooban yahay. Mid waa niyadaasi aynu qeexnay. Arrinka labaadna waa tarku lmufatiraat min طuluuci alfajri ilaa guruubi shams. Waa waxyaabaha soomka buriya ee qofka sooman aan loo ogolayn qofku inuu ka tago iska daayo, laga bilaabo markuu waagu bariyo ilaa ay qoraxdu dhacayso. Xaqiiqada soomkuba waa labada arrimood. Haddii labada arrimood la waayo, soom ma jiro. Haddii ka hore la waayo oo ka dambe uu joogo, soo ma jiro. Haddii ka dambe la waayo oo niyadii ay joogto, soo ma jiro. Labadaa marka la helo ayuunbaa xaqiiqadii soomka la helay. Niyadu markaa soomka laga maarmaan bay u tahay, oo soom niya la-aan ma ansaxaayo. Waxaana u daliila qowlu nabiy calayhi salaatu wasalaam: inama alacmaalu binniyaat. Acmaasha halka laga eegaya laga xisaabsanaya ee mid la xisaabsado ay noqonayso oo la tirsado ama ay noqonayso mid waxba kama jiraan oo la tirsan waa niyada. Wa inamaa likulli imri'in maa nawa, qof walibana wuxuu leeyahay wuxuu niyeystay. Haddaad soom niyeysatay, soom baad leedahay. Haddaanad soom niyeysan, niyadaadu ay tahay maalinka inaad iska afurnaatad, wax iska cuntood iska cabto, markaana soom ma lihid. Niyadu anniyatu fi sawm sida axwadkii waxay tahay diin ilaashigii xalaal miradku uu ku jiraa, Rabadaan ba ha lagu jiro, wakti soom kaleba aanu suurtoobayn ha lagu jire, waa inuu qofku cayimo niyada oo niyeysto inuu soom Rabadaan soomkiisu uu yahay, oo soom kafaarana aanu hayn, soom nadarna aanu hayn, soom qallana aanu hayn, soom sunnana aanu hayn, ee soomkiisani uu yahay soomkii bisha Ramadaan. Niyada qofka goormaa laga rabaa? Niyada qofka waxaa laga rabaa intaanu waagu baryin ee waktigii soomku aanu bilaabmin. Habeenkii oo dhan qofku waa niyeysan karaa, markuu gabalku dhaco laga bilaabo ilaa waaga berigiisa inta ka horeysa waa waktun wa zamaanu liniya, waa wakti iyo xilli niyadu ay leedahay. Saacad kastoo qofku uu niyada la yimaado, niyadu waa ka ansaxaysa. Niyada dabadeed qofku inaanu waxba cunin ama waxyaabihii soomka burinaayey in aanu samaynin shardi maaha. Niyada mar haddii habeen lagu jiro waa laga dambaysiin karaa waxyaabihii soomka burinaayey, oo adoo niyeystay berri inaad soonto ayaad wax cuni karta, ood wax cabi karta, waxyaabaha kale soomka buriye qofku uu samayn karaa. Waxyaabahaas dee soomka ayay jebiyaan, laakiin niyeysiga soomka la niyeysto goor habeennimo ah ma jebinaya waxyaabahaasi. Haddii qofka markaa waagu uu ka baryo isagoo aan niyeysan maalinkaa soomkeeda, maalinkaa soomkiisu ma jiro. Laakiin maadaama maalinku maalin Rabadaan uu yahay, qofkuna uu ka mid yahay dadkii soomka laga rabay, waa inuu sameeyo wax loo yaqaano imsaak. Soom ma jiro, laakiin waa inuu iska ilaaliyo isticmaalka waxyaabihii soomka burin jiray. Oo mar haddaanu soomba u jirin, muxuu isaga ilaalinaya? Xurmada waktigaa la ilaalinaya, waktigana xurmo gooniya le. Waxyaabaha waktiga lagu xurmeeyana maxaa kamida ugu waaweyn? In la joojiyo waxyaabaha soomka buriya, waktigaa in la joojiyo, laga istaago. Soomku sidaynu ogsoonnahay waa laba nooc: soom farala iyo soom sunno ah. Soomka faralka niyadiisa sida aynu sheegnay Waagu intaanu baryin ka hor ayaa la rabaa. Waata tidhi Xafsa radia allahu canha: laa siyaama liman lam yubayit isawma min alleyl. Soom ma laha qofka aan habeenkii niyo soomaan ku baryin oo habeenkii aan soom niyeysan, qofkaasi soom ma laha. Nooca labaade soomku waa soomka sunnaha ah. Soomka sunnaha waa ka axkaam fudud yahay soomka faralka ah. Meelaha uu kaga axkaam fudud yahay niyada ka mid a. Waxaa kaloo ka mid a qofku isagoo soom sunnaa bilaabay ayuu iska jebin karaa, oo asaa'imu lmutatawicu amiiru nafsihi. Qofka sooman soom uu ku sunaysanaayo isagaa naftiisa xukumo, soomkiisa waa sii wadan karaa waana jebin karaa, iyadoo inuu sii wadaa ay u fiican tahay, maadaama soomku cibaado uu yahay Ilaahay subxana wa tacala loogu dhowaanayo. Soomka markaa sunnaha ah niyadiisa waxaa lala iman karaa goor maalinimo ah, oo iyadoo waagu uu beriyey oo maalin ay tahay oo duhurba lagu dhowyahay ama duhurba la gaadhay ayuu qofku iska niyeysan karaa inuu maalinkaasi soomo. Waa soomka sunnaha ah. Waxaase shardiya waaga berigiisii laga soo bilaabo inaanu isticmaalin waxyaabihi qofka soomanaa loo diiday. Oo hadduu dee qofku quraacdo ama biyo cabo ama cunto uu cuno ama uu galmo sameeyo waagu markuu beryey kadib, soom sunnaa ma bilaabi karo. Lakiin qofka soom sunnaa bilaabi kara, niyeysan kara goor maalinimo ah, waa qofka aan niyadaa horteed samayn waxyaabihii loo diidanaa qofka sooman wax ka mid a. Soomka markaa sunnaha ah, sida aynu sheegnay, niyadiisa waxaa la bilaabi karaa waagoo baryey kadib, barqaa la bilaabi karaa, duhur baa la bilaabi karaa, bal sida saxda xataa duhur kadib baa la bilaabi karaa. Arrintaana waxaa u daliila nabigeeni Moxamed caleyhi afdal salaatu watasliim, gurigiisa ayuu yimi isagoo cunto usoo doontay. Waxaa loo sheegay guriga wax la cunaa inaanu oolin. Nebigu wuxu uhi: inii idan saa'imun. Iska daa haddaa mar hadduu arrinku sidaa yahay, waaba soom baaban bilaabayaabe. Idantu markaa tacliil bay faa'iideynaysaa, waxay tusinaysaa sababtu u soomay inay tahay in cunto la waayey ee markii hore aanu soomanayn. Fa inii saa'imun waa riwaayad kale. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: iska daa haddaa waaban soomanahay. Riwaayadda Abu Cawaana uu ku wariyey mustakhrajkiisa ayaa usii caddaan badanoo nebigu wuxuu yihi: fa asuumu, haddaa hadda laga bilaabo waabaan soomayaa, iskaba daa. Marka maalinimo ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu niyeystay soom sunno ah. Saxaabadii rasuulka ridwaan ullaahi calayhim qaar fara badan oo kamida ayay ka ansaxday in soomka sunnaha ah goor maalinimo ay bilaabi jireen oo niyeysan jireen. Waxaa ka mid ah Abudarda, Abu Talxa, Xudayfa, Cabdullaahi ibnu Mascuud, Anas ibnu Malik, Mucaad ibnu Jabal iyo kuwo kaloo fara badan. Kuwa ay ka sugnaatay saxaabada aan ahayn iyagana lagama soo warin oo lagama soo tabin inay khilaafeen oo ay yidhahdeen arrintaasi waa khalad. Marka arrintaasi waxay u ekaatay ijmaac sukuutiya, saxaabadii qaar inay sameeyeen arrinkaa, inay sameeyeenna ay caan baxday oo la ogaaday, intii kalena aanay inkirin oo aanay diidin. Waxa haddaba isweydiin leh, qofkii soomka bilaabay, soomka sunnaha bilaabay goor maalinimo ah, intii ka horreysana aan waxba cunin waxna cabin, wixii soomka burinaya aan samayn, maalintaas soomkeeda miyaa loo wada qoraya oo ajarkii uu helaya, mise inta uu ka soomay ayuunbuu ajarkeedii helaya? Sida saxdii waxay tahay intuu soomunbuu ajarkeeda helaya. Intii aanu soomanayna soom aanu niyeysnayn, soom uu soomay oo ajar uu ka helaa dee ma jiro. Waxaana taa u daliila nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa inamaa likulli imri'in maa nawa. Qof kastaa wuxuu leeyay wuxuu niyeystay. Markaa soom aanu niyeysan dee ajarkiisa heli maayo, inta uu niyeystay ayuunbuu ajarkeeda helaya. Masaa-isha niyada ee soomka la xidhiidha waxaa ka mid ah bisha Ramadaan waa 30 maalmood ama waa 29 maalmood. Maalin walba goonideeda qofku inuu niyeysta ma shardi ba, mise waxaa bannaan in maalinta u horeysa ama habeenka u horeeya inuu niyeysto inuu Ramadaan oo dhan wada soomayo, deetana niyadaasaa ku filan miya? Waa masalo maxalu khilaafa bayna ahli lcilm. Wallahu aclam. Waxa axwada oo cibaado ilaashigu uu ku jiraa oo qofku cibaadadiisa khilaafka uu kaga saari karaa oo midaan la isku khilaafsanayn uu ka dhigi karaa in habeen walba niyo gooniya uu la yimaado.
Habeen walba niyo gooniya inuu ula yimaado. Waxyaabaha taa xoojinayana waxaa ka mid a bisha Ramadaan soomkeedu waa wada waajib, laakiin soomkeedu ma xidhiidhsana oo labadii maalmood, maalinkii koowaad maantoo kale iyo berri, dee habeen baa udhaxeeya aan la soomahayn oo la samaynayo waxyaabihii maalinimada laysu diidanaa. Marka salaadii oo kale maaha, oo salaada arkaanteedu way isku xidhan tahay oo wax munaafiyahoo cibaadadaa diidayo soo kala dhex gelaya ma jiro. Laakiin soomku waa ka duwan yahi. Waxaa kaloo dhici kartaba inay gabadhii xaydaba ama ay nufasaa noqoto oo soomkii mamnuucu ka noqdo. Qofki inuu xanuunsado rukso u helo inuu afuro, qofkii inuu socdaalo musaafir uu noqdo rukso u helo saasoo kale inuu afuro, oo dabeetana soomkii maalintii hore iyo soomka maalintan dambe maalmo waa afursan inay soo kala dhex galaan oo wax dhici kara weeye. Sidaasoo kale maalin soomkeed haddii uu buro ka dhalan mayso maalmaha kale soomkoodu inuu buro. Salaaduse waa taasi waa khilaafsan tahay, oo qofku hadduu ragcad dhexdeed sameeyo wax salaada buriya, dee ragcaddaasi u buri mayso, intii kale baaqi noqon mayso, ee salaadaasoo dhan baa wada buraysa. Laakiin soomku isagu waa sidaasi, waa cibaadada kala googo-an. Labada maalmoodna soomkooda waxaa u dhaxaynaya wakti la samaynayo wixii maalinta Ramadaan laysu diiday, ama cunis ha noqoto ama cabis ha noqoto ama kuwa kale ee lamidka ah. Walihaada qofku habeen walba waa inuu gooni u niyeysto. Masaa-isha markaa ka farcamaysa waxaa ka mid a qof baa isagoo aan niyeysan maalintii u horreysay buu niyeystay inuu Ramadaan o dhan wada soomo, dabeetana habeen buu seexday isagoo weli aan niyeysan inuu berri soomo. Hurdadii baa la tagtay oo waagii baa beryey. Marka maalintaa niyo gaara ulamu iman, niyadii guud ma anfacaysaa? Khilaafka masaladan ku jira ayaa soomkiisa ku jiraya, oo ciddii tidhi bishoo dhan baa mar la wada niyeysan karaa waxay leeyihin mar haddii niyo hore guud ay jirtay taasaa ku filan. Ciddii tidhi mee maalin walba gooni in loo niyeystaa la rabaa, dee waxay leeyihin maalinka niyadiisi waa ka maqan tahayoo soomki uma jiro. Sida markaa fiican qofku inuu yeelana waa sidaasi waxa weeyaan aynu sheegnay. Qofka markaa soomaya ee aynu nidhi niyadaasi ayaa laga rabaa, waa inaanu la iman maalinta uu sooman yahay oo dhan maa yaqtacu niyata aw yunaafiha, wax niyadaasi jara ama meesha ka saara. Waxyaabahaasi waxaa ka mida riddada, inuu qofku diintiiba uu ka baxo uu gaaloobo. Dee niyadu iyada lafteeda ayaa cibaado ah, mar hadday cibaado tahayna dee qof gaaloobay ka ansixi mayso. Walihaada fuqahada badankoodu waxyaabaha soomka buriya waxay ku daraan alridda, qofku inuu gaaloobo diinta islaamkaba uu ka baxo. Waxaa ka mida qofku inuu niyeysto inuu iskaba afuraba soomka uu jebiyaba. Qof baa wuxuu niyeystay oo qalbiga uu ka go-aansaday inuu afuro oo maalinkan uu sooman yahay soomkiisa uu jebiyo, soomkii waa ka buraya walow yaanu samaynba wax kaloo soomka buriye, waayo niyadii buu jaray. Maalinka oo dhan waagu markuu baryo ilaa gabalku uu ka dhacaayo waxaa la rabaa an yastasxiba niya, niyadaasi inuu la saaxiibsanaado oo xukunkeeda uu wato oo wax niyada anfinayo meesha ka saaraya inaanu la iman. Haddii uu markaa niyeysto inuu iska afuro, taasi ayaa meesha ka baxday. Walihaada qofka go-aansada inuu afuro markaasuu soom ka jabay, walow yaanu samaynba wax kale oo soomka buriye amase soomka jabiye. Laakiin haddaanay arrintu go-aan qalbi ahayn ee hami qura ay tahay inuu ku hamiyey laakiin aanu go-aansan, ama khaatiro ay tahay wax qalbigiisa kusoo duulay uunoo kusoo dhaco waswaas oo kale ah, taas iyadu soomka ka jebin mayso. Ee qasdiga jaasimkee go-an ee uu u qasdiyey inuu soomka jebiyo ayaa soomkii ka jebinaya qofka. Qofkii haddii uu soom niyeystay oo uu miyir doorsoomay ka waran, ila intaa uu miyir doorsoonsan yahay oo dhan niyadii baa ka maqane. Qofku isagoo sooman oo soom marka hore niyeystay haddii uu miyir doorsoomo, laba xaaladood buu yeelanaya. Xaaladi waxay tahay in maalinkii oo dhan khaybuubada uu ku jiro oo yahay qof miyirkii uu ka maqan yahay oo waxba aan ogeyn. Xaaladda labaadna waxay tahay inuu soo miraabo wakti maalinkii kamida, walow wakti yarba ha noqdee. Haddii aanu sooba miraabin ee kooma un qofku uu ku jiray maalintii Ramadaan oo dhan, sooma jiro, walow markii hore mid niyeystaba ha noqdee.
Sababta aanu soomku u jirina waxay tahay, Ilaahay xadiisulqudsiga wuxuu ku yidhi markuu soomka ka hadlayay: yadacu طacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Wuxuu cuni lahayo, wuxuu cabi lahayo, shahwadiisii ayuu aniga daraaddeed uga tegay qofkaasi soomay, bu uhi Ilahay subxana wa tacaala. Qofkan maalinkii oo dhan miyir doorsoonaa, miyaa la odhan karaa wuxuu cuni lahayo, wuxuu cabi lahayo, shahwadiisi Ilahay daraaddii bu uga tegay? Maya, lama odhan karo. Mar haddaan la odhan karin, mid sooman maaha. Laakiin qofku haddii maalinkii wakti kamida uu soo meeraabo, walow wakti yarba ha noqdee, walow intii badnaydba mid kooma ku jiro miyir doorsoonaaba ha noqdee, isaga soomkiisu wuu ansaxayaa. Oo waxaa kaasi uu la mid yahi oo looga qiyaas qaadanaya qofkii hurday ee seexday ayaa uu la mid yahay. Sida kaas soomkiisu aanu u burahayn, kanna waxa weeyaan soomkiisu buri maayo. Haddii qofku uu waasho isagoo soom niyeystay, waalidu ma ka burinaysaa niyadii soomka? Iyada lafteedu waxay la mid tahay iqmaaga ayay la mid tahay, miyir doorsoonka. Oo waalidu haddii ay tahay junuunku, haddii junuun mutbiqa oo maalinkii oo dhan qofku uu wada waalla oo lam yasixa shay-an min nahaarihi, maalinkii wax ka mida aanu miyirsanba, qofkaana soom uma jiro. Haddiise maalinkii qeyb ka mida uu miyir qabay maalinkii Ramadaan, qeyb ka midana qof waalan uu ahaa, qofkaas soomku waa ka ansaxaya. Oo waalidu sideeda uma jebiso soom qofku isagoo miyir qaba uu bilaabay oo waxa weeyaan uu niyeystay. Axkaamta markaa niyadu aad iyo aad bay u tiro badan tahay, laakiin inahaas ayaynu insha Allahu tacala kusoo koobi doonaa. Waktiga inta hadhayna insha Allah su-aalahayn u banaynayna. Wallahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Maxamedi.